Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaanihi. Allahaasuu ogolashiisaan ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay. Halkani waa raadiyo. Ahaan kari mayso inala afduubo, ahaan kari mayso, ahaan kari mayso inala afduubo, ahaan kari mayso, ahaan kari mayso inala afduubo, ahaan kari mayso in haddii Ilaahay kuroon yahay dadkanagu ay noqdaan calaal maalin walba danta inta lagu gaaro layska tuuro. Ahaan kari mayso sida uu haddii Ilaahay kuroon yahay isha uu nagu arkay Xasan Sheekh oo ay saaxiriintu u sheegeen iyo kuwa tafaafulka ah. Ahaan kari mayso tawaawacii gabadhii walaalkeed lagu dilay dabdamiska ooyinteedii in dembi nalo kaga dhigo. Ahaan kari mayso inala afduubo. Bini aadan meel ay gaaraan meeshii ugu hooseysa ayuu Xasan Sheekh Habargidir gaarsiiyey. Laakiin kuwa badan oo Habargidira waa arrinkaas way ugu dhibsanayaan. Waxaan rabaa gabar walaalkeed la dilay ee ku dul ooyeysa "Tolbeelay oo tolbeelay, waa in 10 loo dilaa, tolbeelay oo tolbeelay, waa in saas loo yeelaa." Goorta ay dembi noqotay Habargidiraan su-aalayaa. Raggii Sacad iyo raggii soo xiro Habargidirna gabadhaas insha Allahu waa u qabsan doonaa. Fowsiyo Xaaji Aadan Somaliland every night waa soo qaadanayaa, Lughayana waa difaacayaa, Fawsiyana Kenyaatiyaan uga helinayaa. Ayadana reer Somaliland ayaan rabaa intaas garab istaag gabadhaas aan xidadka iyo xagaalada nahay, gobta duriyadii Isaaqa, inaan ayadan inta idhaahdo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Argentiin Soomaaliya miya? Kamba Amxaaro Soomaaliya miya? Sanca Soomaaliya miya? Via Roma Soomaaliya miya? Via Liberia Soomaaliya miya? Botika Soomaaliya miya? Fortashik Soomaaliya miya? Abagado ma Abgaala? Beexaani ma Abgaala? Habar Khadiija ma Abgaala? Kuliyada Jaalsiyaad ma Abgaala? Wadada Siyaad Barre ma Abgaala? 21 Oktoobar ma Abgaala? Unu ka hayna furahii Xamar, unu ka hayna ma habalkan la fadhinaa. Kow intaasoo magac markii la bixinay xaggee joogtay? Xaggee joogtay? Xaggee joogtay? Waxaan arkay masawir journaliste oo uga qaaday Shabeel 1990-kii inta Xamar la soo gelin. When the tough going tough, the tough goes tough. When the going become tough, the tough goes tough. Wiilal dhaardheer oo Habargidira oo boqolaal kuna ayaa joogi waayay deegaanadoodii la dulmiyey, ilaa meel kastay ku noolaayeen lagu dulmiyey. Kuwaas ayaa inta soo halgameen oo yimaadeen ayay saakii waxay maraysaa gabar Habargidiroo la dilay. "Wallaahi Xasanaan dilaa walaalkay ninkii dilay." Tawaawac, ciil tawaawac, ilintirashadii miyaa xabsi loo taxaabay? Afarayda caawa gabadhaa saddex baa ka tiriyey, firaaqo badan mahin iska shaqaysanayey, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo afar gabadha aan ka tiriyey oo ayadana haddii Ilaahay kuroon yahay aan idiin sheegi doonaa waxay tahay, haddii Ilaahay kuroon yahay, in gabadha walaasheena la xumeeyey lana dulmiyey, gobna aysan caawa sheega karin dadka ay ka soo jeedo. Tolla aydi gabaygu waa jiifto. Tolla aydii gabadhii tiri ruux la toogtay cilo tahdaye mataxaabbaa xabsi lagu tolay. Tolla aydii gabadhii tiri ruux la toogtay cilo tahdaye mataxaabbaa xabsi loo tolay, xabsi lagu tolay. Tumaatigii Daahir tiraab oygii ilantiradkii mataxaabbaa xabsi lagu tolay. Tolmoon gabarey tabaalada taal raggii talin jiray badi waa tegey. Tolmoon gabarey tabaalada taal raggii talin jiray badi waa tegey. Wax matarayaal aan u turin iyo time qurunla tunka kugu dhegay. Tii allay noqon, tii allay noqon. Talal ololkii olol ooyin waa lay dilay. Talal ololkii tiraabtaadii tooq nin loo dilay adoo tabayaad kelmad tuurtay, tuug wax dhacay iyo tacaddi ma falin. Tan dambaa daran, tan dambaa daran. Tolman quruxeey wayga tiicdo maantay tabtaan ahay yaa tolle idiyo tahankaa dhigay. Kaasna waxaan leeyahay gabadhaas afaran maanta u tiriyey. Macnaha bini aadanku markaysan garan waxa ku dhacay ma garan karaan, kama jawaabi karaan. Taariikhda Gabar walaalkeed inta loo yimid lagu dilay dabdamiska. Walaalkay ninkii dilay, walaahi Xasan u dhimana, diriciyaa lagu soo qabtay, markaasaa la keenay. Dowladdu waa dagaalamaysa. Qalinkii, qorigii, safaaraddii, telefishinkii qaranka maha balkaa ku dagaalamaya walaalahay reer Kaaraan. Sidoo kale telefishinkii qaranka nimaan shirab tumin lagama rabo. Shirib laka yiraa helay hebelaaw igaara fiji, telefishinkii saas isu bedelay. Xasan waa ciilqabe. Kaaga sii daran, telefishinka 24 sac waxaa fadhiya nin la yidhaahdo nin Caligeedi. Oo maxay ka dhigan tahay? Habargidiray ma ii jeedi aniga Xasan Sheekh ahaa, qosolkaygaad aragteene, ilka qayaxan, qabarna hooseeyo, fool qayaxan, ilka saas u kala qaadan. Ma waxaan idiin qarshay midiyihii laydinku qali rabay. Xasan wuxuu noo sheegayaa Caligeedi waa xurmad leh, ku sharfanaa dilkii Habargidir. Caligeedi marka aan idiin sheego, Caligeedi waa nin sixirka caawa waan idinkugu celinayaa, babligaa idinkaga sheegayaa. Caligeedi Nairobiya lagu doortay, waxaa ansixiyey 200 iyo xildhibaano ka badan ayaa waxay ansixiyeen ra-iisul wasaarihiisii. Taariikhda muddo asbuuc ka yar ayaa Caligeedi xilkii laga qaaday. Ma xasuusataa yaa ka qaaday? Ciddii markii hore u shaqaynaysay oo asiga oo aaminsanaa oo dabaylaha iyo jinka iyo sixirka iyo adorosta iyo waxaa ka shaqaysa. Haddaa waxaan ogaataan waa wareereysaan, kadib waa fahmi doontaan. Xasan Sheekh ayaa ka tuurtay. Haddana isla 5 maalmood gudahood 227 codaa lagu soo celiyey. Dad badan ma fahmi karaan, laakiin intaasaan kuugu ekeynayaa cidda Caligeedi la shaqaysay iyo Xasan Caligeedi waxa ka dhexeeya iyo Xasan Sheekh Maxamuud Caligeedi oo kale inuu yahay idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud horaa loogu sheegay, Habargedir dhexgal, madaxweynea noqonaysaay. Ninkii yidhi maanta weli waa la joogaa Xasan, waa tafaafullow. Wuxuuna ku yidhi madaxweynaha ugu xilliga dheer Soomaaliya tahay. U fiirso, Xasan Habargidir oo soo dhexgalay, si madow yimid, ilka qosla ayuu u taagay, madaxweynuu noqday. Cabdikariin Goladu ka ballan qaaday, weli saaxirkiyaa u taagan. Xilligaa waa 4 sano ma ahayn, way sharaxay. U kaadi mugaan waa sharaxo waayaa, mugaa iga hormartid. Mar saddexaad u sharaxay, 8 sano horta inuu noqonayo horaa loogu sheegay oo madaxweynaha ugu xilliga dheer u noqon doono waa loo sheegay. Hadda maxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud? Marka warkaygaas bal u fiirsada. Hadda waxaa la yidhi no more Xasan Sheekh, doorasho dambe ma helaysid, teenna dambena kuma soo baxaysid. Bal warkayga u fiirsada, teenna dambena kuma soo baxaysid. Yaa u sheegay? Saaxiriinta. Maxay ugu dareen? Be careful qabiilatu Habargidir, be careful qabiilatu Habargidir. Xasan Budow wataa marka ma kala yaqaano qabdhe qabdhe. Yaan la hadlaa marka? Waxaan la hadlaa Fiqi iyo Macalin Mahdi iyo raggaasaan rabaa inaan la hadlo. Wixii Mahad dilay waa arkayso, waa ilgiiraa. Mahad eed ma gelin, astronomkiyaa diiday, astronomkiyaa diiday. Caawa meel iga qora. Farmaajo Muqdisho wuxuu doorashada ku galay badbaado qaran iyo xabado dhacay. Tan Xasana ka darnaa doontay, meel iga qora. Saaxiriintiisii waxay ku dhaheen Xasan, dhaxalka ilmahaaga inaa uga tagtid oo sida Ismaaciil Cumar Geelle aad ka dhigtid maane, lagama yaaba teendha dambe inaad kusoo noqonaysid. Dhin Habargedir, dhin Habargedir, dhin Habargedir, dhin si aad baran waa loo sheegi jiray. Hadda xabadeeda sheegaya. Cajiib. Caligeediyo 100,000 dila waa ahlu sharaf. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud simad ugu yimid ee la dhihi jiray askar quudinta raashinka xafiiska madaxweyne ra-iisul wasaare ee madaxtooyadu joogaa. Caqliyadda saxda ah ma ogola Xasan Sheekh Maxamuud Habargedir inuu beerdareeyo, ma ogola. Caqliyadda saxda ah siduu Habargedir Xasan u maamuusaya ma ogola. Laakiin caqliyadda saxda ah iyo ninkii madaxweynaha noqonaysaa yiri way iska hor imaanaysaa, contradiction waay. Dad badan oo dhuxusha gata oo raashinka gata warkayga ma fahmi karaan, laakiin waxaa fahmi kara nin wasiir noqday, talent fiican, ama madaxweyne noqday ama madaxweyne sigay.
Ama ra-iisul wasaar, waxaas dhan waa ogaanayaan. Caa'iladaas asagaa soo doonanaya, ninku asagaa soo doonanaya, wuxuu yaqaan uu sheegaa. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, shaqadaas ayadaa caalamka wax ka jira waaye. Siyaad Barraa marka waxaa la yidhi, Siyaad Barre maaha, Ibraahim iyo Nebi Muuse. Waxaa la yidhi iska ilaali habeenkaas ninka calool galaya. Ibraahimaa calool galay, laakiin kuwa iska fiirinaya ma noqoni. Wiilkii iyo waxay noqotay labadiisa kabaneed ay noqdeen oo ugu dhowaa odaygii ahaa Nabruud. Sidoo kale Fircoon waxaa la yidhi nin reer Banu Israa'iila ku qabanaya. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Weligii saaxirku ma faa'iido, ballan iyo saaxiibtinimana male, caqligaagana waa gadayaa, ma fahmi kartid. Waxaa la yidhi Muuse reer Banu Israa'iil wiil ah ayaa xilkaagay saldanaada usaaba noqon doona. Muuse subax kasta ciidan uu diraayey reer Banu Israa'iil wiil ah goobaya, laakiin gurigiisa waxaa ku koraya Muuse. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun. Taa waa fahamtay, waxaas waa jira ilaa hadda. Siyaad Barraa waxaa la yidhi Habargidir niman la yidhaha, nin kastoo magac bahalle, hebel Abeeso, hebel Dhurwaa, hebel Cirfiid, hebel haddii Ilaahay ku ruran yahay Dawac, Faarax Yaxaas, Jaamac Faras, waxaasoo dhan soo qabo. Aniga nin adeerkeeyaa kamid ahay, nin kaloo aad taqaanaan oo asaga labadaba waa dhinteene, saddexdaba waa dhinteene. Saddex nimaan aan si fiican u aqaanaa, maadaama nin adeerkeeya Xaashi Carfiid la yidhaah iyo nin la yidhaahdo Faarax Waraabe oo isna nin Habarjiyo ragaha qiimo badnaa oo geesi ahaa, iyo nin Salaateetana la yidhaha asna ayaan la reer Liibaan ahaa. Saddexdaasaan ka warqabaa anu. Marka niman waxaa ku imaanaa Mareexaan oo CID da ka socda, waxay ku leeyihiin magacaas mal ha waa iska tagsiilayaan, raashinaan ku haynaa ADC da Gurceel ka soo iibso, calaa kiish $20 ka helaysaa, qaado. War isii baabuurtii markay kasii baxayso Ceel Carfiid, koofi guduud qabtabaya, xisaabu xilmale, seeftii cirka loo ganay waayada soo foorartay, toog ayaa lagu xukumay. Waa niman iska shacaba. Siyaad Barashabeel uu goobaa iyo Khaliif Dhunkaal iyo Caydiid iyo bahal kale iyo Maqadeeye iyo Cabdi, waxaasuu goobaa, rag magacyo kale tiro badan oo wada halaaga uu goobaa magacyadoodii. Laakiin kuwaan maaha kuwa uu goobaayo qaarkiis Siyaad Barre asagay u shaqeeyaan, dowladdiisay u shaqeeyaan, magacyo bahalna waa leeyihiin. Marka kuwaan iskama fiirinayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka midaan leeyahay, Xasanow, 4 sano dambe kuuma harin, ama Habargidir bude ama qalinka ku dil. Kacdoonka discriminationka ah ee aad u dhiibtay qolooyinka qaraabada aad tihiin, eed leedahay kacdoon shacabaa dhacaya, kacdoon shacab adigaa wada Xasanow, ciddaadaa wada Xasanow. Intaan oo magac Argentiin, Kamba, Maxaaro, Sanca, Via Roma, Via Liberia, Botico, Fortashiikh, Abagado, Beexaani, Habarkhadiijo, Siyaad Barre, Maslax, Kuliyadda Jaalasiyaad, Jidmariixaan, waxaasoo dhan ayagoo ay jiraan oo aydnan waxba ka qaban karin. Anigii waxaas wax ka xoreeyey inaa madaxweyne noqoto sababta u noqday, ciddaadu inay 2 sana nacaayayso raalliyaad ku tahay, waana isqaybiseen, hoosaana ka tiri ciyaa loo ciidamiya. Adigaa yidhi everyday discrimination aan kugu samaynayaa. Mahabalka ana lehe martidu yaa marti ku ah, yaa kuu marti kara? Ayaad haddana qalinkii iyo maxkamaddii nagu dilaysaa. Slogan beena oo Habargeerito looladan leeyahay, kicin bulsho ciddaadaa wadda, kicin bulsho adaa badda naga soo caayey, kicin bulsho adaa xeelkeeni qaaday, kicin bulsho adaa Xamdi ka qaado Xaayi u dhiibay, kicin bulsho adaa qosloo yidhaa Xamdi adeerkeed Caydiid waaye, Xaayow adeerkiis Cali Mahdi waaye. Adiga waaye ninka ciilka qaba, adiga waaye ninka xumaanta beeraya, adiga waaye ninka been noo jilayo. Shan nimo wacayslaha duusho qoriyay soo qabteen. Aawo booshkii? Aawo ninkii qoriga watay? Ma qori cidlahaad annakana tusinaysaan? War waa naqaanaa dagaal ee Abgaalo manyofarkan aad jilaysaan inta naga daysaan. Walaalayaal, xisaabteena na siiya ee dowladda aan wada noqonno ama aan shacab wada noqonno, oo nina meelihiisa Xamar ha lagu burbursado, nina gaargacankiisa iyo dekadiisa ha ka xamaasho.
Abaartii inaan wada joogno, aarankiina aad lag cuntaan, abaartiina aad aniga dagaalka i gelisaan ee la kala cuntaan, nama qabato, walaalayaal. Dowladdii iyo qalinkii iyo dhaqaalihii iyo wixiiba inta qaadateen, in haddana aad nagu dhahdaan kacdoon bulshay waday, gabdho Sacdiye Galmudug oo dowladdii caayayso oo gobolku caayayo oo odayaalka Mudulood caayayaan, oo adigu Xasan oo aa ka mid ahayd, reactionka jawaabta ah Habargidir in 2 sana la caynaya, markay jawaabaanna waa kacdoon shacabna la yidhaahdo, nama qabanin, waasa nagu dhacday. Balse saaxiriintaadaa kuu sheegaya, Xasanow, afar dambe ma lihid. Ama adiga Xamse dhaha teendhe lama tegaayo ama waa la tegaa. Xasanow, ama Jayno iyo Ruush u carar ama cid kale aad. Insha Allah annaka Habargidir reer galbeedkaan raacaynaa, ma jarteen qaraabaan nahay, ama wax u magacaabo ama ha u magacaabay, Siciidan yaa la jirnaa. Isaaq 70kood xildhibaad waa helaynaa. Galmudug iyo annaku waa is leenahay. Gabdhaha annaga aad dulmis iyo caburintan iyo dhibkan taalantii aan ka qaadaynaa, caburka noobadi, dhibaatada noobadi, jugta noobadi, xarigga noobadi, dhaqaalaha ka dhereg, xisaabta qaado, buuxso. Haddii Ilaahay koreeyo dulmigaaga waa kugu soo dhawaynaynaa. Balse waxaan kuu sheegaynaa, saaxirkaagu wuxuu kuu sheegay xil jacayla kaa indhatiraye. Haddaa annaka Habargedir aan xil noqono kuma dili lahayn, waa kula goobnay markayna inaan qaadano inaad noo ogolaatay ahayd. Ninka xilka haya oo dictatorka oo saaxirinta u warramaan uma ma weydiiyo reactionka imaan doona, wuxuu weydiiyaa kursigan see ku joogi karaa. Habargidir iska eri bis. Haddaa inaad joogto rabtid, teendhana ha ku noqon, afar dambe kuuma harin. Sidaa awgeed warkaygaas meel dhigo, hayso. Laga yaaba in maskaxdaadu aysan qaadi karin, maxaa yeele maba aadan arkinba. Aniga lafteyga maskaxeyda ma qaadi karin. Markan waxaan ogaanayay Nairobi anigoo jooga ayaa nin wuxuu igu lahaa, "Jamaalow, Xasan Daahir iyo waa la burin doonaa." Kow dheh, haddii la buriyase adigaa dagaalami doona. War ma dagaalaya, iga tag, xildhibaana waaye. 2004-tii Amxaaraa imaan doonta, waana idin baabi'i doontaa. War naga tag, balaaya Amxaari hooyada ma naqaane. Cabdullaahi Yusuf tow dhigi doono, war kuma fahmaayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, in haddii Ilaahay ku roon yahay, warka nuxurkaygu wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud caqliga saxda marka lagu cabiro, caqliga saxda marka lagu cabiro, Habargidir ma colaadiyeen. Laakiin caqligii saxdaha ma aha midkan, kan astronomka waaye, kii Siyaad Barre ku dhaqmi jiray waaye. Haddaad rabtiin matala idinkugu darayaa, nin waxaa jira nin karmeeda hore ayaan laa oo nabadoon ahaayo, Sheekh Doon Cismaan Kayle la dhihi jiray, codkar ahaa, weji bahal lahaa, nin karmeed ahaa. Siyaad Barraa u yeeray, Xamaraa la keenay, muddo bilahu haayey. Mar dambe ma hadlin, jiifa waqtigu ku dhammaystay. Hooyadiis waxay ahayd Murusade, waxaa abti u ahaa Sheekh Maxamed Faarax. Gurceelaa laga waday Sheekh Maxamed Faarax. Markii loo sii wado Sheekh Maxamed Faarax wuxuu yidhi, "Allihiin Allah hadduu yaa lii keenin, ninkaas waxa ku xiran waxba kama qaban karo, magaalada inaan ka carari maartay ma iga celiya, waxba kama qaban kareen." Alaab Hindiya laga keenaa lagu dhuftay. Sidaa awgeed Habargidir midaan ka leeyahay, Habargidirey, walaalayaal, Qur'aan akhrista, walaalayaal, Qur'aan akhrista. Qof kastoo Habargidir haddaad wada akhrisan weysaan, maalinka 10 aayad kursi akhri, maalinka 10 aayad kursi akhri. Walaalow, ilmahaaga ha akhriyeen. Walaalow, adkaar masaa'id sabax dhammaystir. Walaalow, Ilaahay dartiis u tuko. Walaalow, sadaqada bixi. Walaalow, raximka u nax. Walaalow, waxaa kuu soo baxday in lagu dhibaateeyo, xurumaadkaaga la dhibaateeyo, meel hoose aad gaarteen, sixir iyo balaaya idinku socota. Qur-aan akhrista, qayb qaybaan ula hadlaa, Saleebaan u akhrista. Aawa sacadkii maalin kasta qur-aanka akhri jiro, Cabdaliya Cawarar xusi jiray? Sacadkii maalin kasta Muqdisho qur-aan ku akhrisan jiray hadda ma xusaan, waxba ma sameeyaan, qur-aan ma akhristaan. Sidaa awgeed way baaba'ayaan. Cayr asagu waa hore kala tegay, weligiis cayr lama xusin. Maxamed Madarkacis weligiis lama xusin, weligiis xataa ayaala lama xusin. War qur-aan akhrista, war maalin kasta waxaad maqashaan. Sidaa awgeed walaalayaal, saaxiriinta Xasan Sheekh waxay u sheegeen dhimashadiisa iyo xilkiisu Inay Habargedir sabab u noqon doonto cadow koowaad ay tahay. Gabar iyo wiil iyo oday iyo dekad iyo meel kastana waa idinka dhibaataynaya. Telefishinkii qaranka Caligeediyaa fadhiya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, walaalayaal, qalinkii Xasan baa nagu dilay, discrimination ciddiisoo dhamaan nagu haysa 30 sano. Kacdoon shacab cidda Xasan Sheekh Maxamuudaa wadda. Dadkaygu waxay u dhinteen in uu Abgaal madaxweyne noqdo. Walaalahay Abgaal inay madaxweyne noqdaan, ayakuna waxay ka shaqeeyaan inay cid kastoo cadowga ay soo raacaan. Walaalayaal, dadkii waa baraarugeen. Insha Allahu naasi weyn dahan. Ninka liitaho ma liidan doono, ninka soo koorsaynaho waa soo korayaa, ninka baahi qabahu inuu cunno cuno u dan leeyahay, nin caraysan lagama adkaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Somalilandow, Lughaye Xasan ma difaacayee, gabadhaasoo lugteeda ku dhegay. Wixii dir la dhihi jiray xaggey aadeen? Dadkay kaloo diru badnaa tolow dibad miyow aaday? Maxaa loogu doolaabayaa duhur in la islaayo? Maxaa dumarka looga oysinayaa? Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa gabadhaas. Waxaan leeyahay, laleeyahay gabadhaas magaceeda ma aqaan, gabadhaas magaceeda ma aqaan, reer, balse waxaan leeyahay gabadhaas waxay tidhi: "Tolla ayaa Habargedina waa dhimanay, wadaan sacadnahay." Intaasay sheegtay, intaasaa loo dilay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, tolla aydii gabadhii tiri ruux tolla ruux la toogtay ciila tahdaye, mataxa baa xabsi loo tolay. Tumaatigii Daahir Dhagool, tiraab oygii ilantiradkii, mataxa baa xabsi lagu tolay. Tolmon gabaray tabaalada taal, raggii talin jiray badi waa tegey, wax matarayaal aan u turin iyo tima qurunla tunka ku soo dhegay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gabadhaas, waxaan rabaa inaan dhaho waa ka xumahay tii allay noqon talal ololkii tiraabtaadii tooq nin loo dilay, adoo tabayaad kalma tuurtay iyo tuug wax dhacay iyo tacadi ma falin. Tan dambaa daran tulman quruxey wayga tiicdo maantay tabtaanahay, yaa tolle idiyo tuhankaa dhigay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa afartaasna waa afarta. Walaalayaal, waan guulaysanaynaa. Annagoo intaan ka liidadaan guulaysan jirnay. Walaalayaal, saaxirka waa ka guulaysanaynaa. Walaa yaflixu saaxiru xaytu ataa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Caligeedi keenaya waa noo quus dhabayaa, wuxuuna tusinayaa Caligeediba waa sharfan yahay, anna wax kastoon idin dhibo waa sharfanaa doonaa. Sidaa awgeed dadkanaga dhiigooda qiimo ha yeesheen. Halkan waxaan ka salaamayaa Qoorqoorow. Galmudug madaxweynead ku noqon kartaa, madaxweyne ka noqo, madaxweyne Soomaaliyeed. Puntlandaa ku ogol, Jubbalandaa ku ogol, Koonfur Galbeedaa ku ogol, Somaliland wax ka joogaa ku ogolaa doona, cid kastaa ku ogol. Xasan teendhada uma socdo, faraha la isgelin doonaa, xisaabaa soo socota. Naase weyn dahan. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad oo dhegta Xasan wax uu sheegayay, iska tag, wixii uu ka tegayna ha laga dabageeyo meel kastana. Toxow janaqow tacab loo miir calisow dheesha ii qabo, xisaabtii waa la tegey. War Abgaalo, raalli ahaada, wax kaloo la sheega lama hayo. Intaa noo dhigtaana badan, subax kastaa nacaysaan, oday habaraa noo gafa. Bini aadan wax lagu sameeyo waxaa u liita adoon waxba u samayn inaad dhahayd anaa igu dul nooshahay. Kuguma dul nooli, kuguma dul nooli, kuguma dul nooli. Dhabad yahay, dhabad u dhashay oo raalli ahaada. Abgaal waa iga fakatay. Guriga gobonimo Habargediray antashano waa ka xumahay waxa gabadha lagu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.